Waa mahadsan tahay Radio Hiiraan Weyn. Magacayga waa Fartuun Aadan Xiifow, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Hirshabeelle horta dhismaheeda rajo weyn aan ka qabnay inay noqoto Hirshabeelle is ogol, Hirshabeelle oo nabada, Hirshabeelle dadkeedii faraxsan yihiin. Laakiin Hirshabeelle 50% dadkii oo dhan waxay noqotay dad aanan la ogoleen. Maanta markii tolkii ay soo gudbiyaan ama Soomaaliya sidaan ognahay wax lagu gudbiyo ama wax lagu qabto waa qabaa'ilo 4.5 waxa la yiraahdo. Qofka markuu xildhibaan noqonayo maamul goboleedyada hadda sharciga u yaalaa waxay tahay in qofka marka hore tolkiisa uu ka yimaado, nabadoonkiisa uu soo gudbiyo, ogaaskii markii loo geeyo haddana foomkii sida lagu buuxiyo xildhibaanka sida uu ku noqdo qofka oo xildhibaanka ah. Laakiin Hirshabeelle hadda waxaa nooga muuqato in qof xildhibaan ah tolkiisa ay soo gudbiyeen, ogaaskiisa uu soo gudbiyey, laga celiyey albaabkii hoolka. Dad badan ay ku dhacday. Waa xaalad aan aad ugu xunnahay haddaan nahay dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, sababtoo ah waxaan filaynay Hirshabeelle nabad ah, Hirshabeelle aanan dhibaato jirin. Inkastoo aan ognahay markii dowlad la dhisaayo ama maamul goboleed haba yaraatee wax la samaynayo waxaa jira caqabado badan oo imaanayo, laakiin caqabadda hadday noqoto 50% waa wax aanan loo dulqaadan karin. Laakiin Hirshabeelle meesha ay ku dambayso waan fiirinaynaa haddii Ilaahay idmo. Kulley dhibaatooyin badan way jiraan. Haddaba hadda xilxilitaankii xildhibaanada ayay waxay ka taagayaan problem. Dadkii ogaasida markay gudbiyaan liiskii, subaxdii waxaa la arkayaa liiskii oo la bedelay. Waa dhibaato aad u weyn oo dadkii ay ku wareersan yihiin. Dadkii oo dhan waxay la yaaban yihiin qaabka loo dhisayo Hirshabeelle, sababtoo ah waxaan arkaynay albaabo furan. Maxay ahayd guddigoo kale waad ka warqabtaa inaysan haween ku jirin. Bahasha waxay u egtahay qof gurigiisa maamulanayo oo kale, laakiin system dowladeed iyo sharci dowladeed kama jirin meeshan hadda aan ku suganahay.
Waya Fartuun, adiga waxaad tahay guddoomiyihii ururka dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe. Caqabad noocee ayaa ka jirta dhismahan maamul goboleedka Hirshabelle?
Caqabad waxaa ka jirta, caqabada jirtaa waxay tahay markii caqabad horta waxaaba ah markii meeshii wax laga bilaabayay ay ka soco waayaan, waa caqabada ugu horeysa. Waa kala qaadaya odayaasha. Qofka markuu horta xorriyad leeyahay wuxuu qabi karaa horta caqabad ama dhibaato uu sheegan karaa. Laakiin ogaasida marka inta lasoo xareeyo guri lagu xareystay, ciidana albaabka laga dhigay, qofka xorriyad maba lahanbo, sida la raba laga yeelana. Xaqiiqatan oo waxaan aragnay oo goobjoog aan u ahay. Markaan ka gudbo taas oo dhanka odayaasha ah, tan kaleento caqabad dhalinyaro ahaan markaan iraahdo, caqabadaha aan qabnaa waxay kamid tahay in dhalinyaro la gudbiyo liiskoodii lasoo celiyey, aana filayni aana rajaynayni 40 sano ee soo socoto in ay ka mid noqdaan dhalinyaro ku dhashay gobolka Shabeellaha Dhexe, waxna ku bartay, jaamacadana ku dhameeyey oo guryahoodii joogo. Waxaan ku rajo weynay dhalinyaradaas inay soo baxaan 80%. Laakiin waxaa dhacday dhalinyaradii deegaanka ee ahaayeen deegaanka guryahooda joogo, waxbarashadooda meeshaan ku qaatay, in liiskoodii markii la gudbiyey tolkoodii meesha ay geeyeen la joojiyey, baws la dhahay ee dad lagala yimaaday Xamar iyo meelo kale lagu qoray dadkii ku dhashay halkan laguna reebay. Waa caqabad aad u weyn oo na haysta dhalinyarada deegaanka gobolka Shabeellaha Dhexe. Markii aan ka gudbo Hirshabeelle, hadda halka aan joogo, in caqabada ugu weynaa jirto, sababta ah dhalinyaradaas waxay filaayeen maadaama ay wax u barteen deegaankooda, Soomaaliyana ay noqotay maamul goboleedyo, qof walba oo soo baxayo uu ka imaanayo maamul goboleedkiisa, wax kastoo la magacaabayo ama wax kastoo la qabanayo ay ka imaanaya maamul goboleedyadii. Maamul goboleedka qofka waxaan rajaynayni dhalinyarada inay ka mid noqdaan, maadaama aan gobolkeeni aan ku sugnayn ama deegaankeeni Hirshabeelle, waxaan ku rajo weyneen inaan noqono dhalinyaradii kasoo baxday meesha. Laakiin waxaa dhacday in lala yimaado dad jaadka la keentay, dad mar waa hore ugu dambeysay magaalada in lala yimaado oo liiskii aan ku qornayn lagu bedeshto. Waa caqabad weyn oo na haysato.
Fartuun, laakiin inta badan dadka hadlaya waxay u badan yihiin dad iska dhex waayey liiska xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Soo uma muuqato siyaasad ahaan inaysan Hirshabelle aysan u diidanayn, balse ay u diidan yihiin maadaama ay kursigooda ay waayeen, sidaasina ay mucaarad ay ku yihiin?
Waa mahadsantahay. Horta mucaaradnimo, horta mucaarad markii la yidhaahdo mucaarad waxaa daran wax duminayo, laakiin mucaarad fikirkiisa ka hadlaayo wax problem ma laha. Ani aaminsanahay mabda'a qofkana, xorriyadda hadalkana mar kastaba qof u banaan tahay, keliya waxaa daran aflagaado. Laakiin qofka markuu siyaasi ahaay oo xil uu rabay, xilkii haddii uu waayey mucaarad wuu noqon karaa. Micnaha mucaarad ma ahan, aragtidiisa ama fikirkiisa wuxuu aaminsan yahay waxaa meesha ka socdo inaysan ahayn wax asaga uu ku qanacsan yahay ama system ahaan aysan la wanaagsanayn. Laakiin mucaarad ma ahan qofkaas aan isleeyahay siyaasigaas ama siyaasiyiintaas aragtidooda meeshaan aanan ku qanacsanayn aan isleeyahay aniga.
Fartuun, sow laysma dhihi karo dadkani markii hore way ku qanacsanaayeen dhismaha maamul goboleedka Hirshabelle oo siyaasad ahaan kama aysan soo horjeedin, balse haatan markii ay waayeen kursigoodii ayay ka soo horjeesteen dhismaha maamul goboleedka Hirshabelle?
Kursigooda waayitaanka labay kala tahay. Qofka kursiga markuu waaynayo, haddii marka hore inta ciddiisii talkiisii markuu u tagay qabiilkii uu kasoo jeeday oo la yidhaahdo walaal macaani naga raali noqo, waqtigaaga waad qaadat siyaasi ama musharaxo, maadaama ay naga raali noqo, markii qofka la yidhaahdo qofkaas wax inuu sheego waa ku qalad. Laakiin qof markii tolkiisa ay soo gudbiyeen ama ogaaskiisii albaabka laga xirtay, qofkaas waa inuu qayliyo xaqa uu leeyahay, sababta ah waaba la dulmiyey moogta.
Fartuun, adiga waxaad ka mid ahayd murashaxiintii u taagnaa qabashada xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, balse xilkii xildhibaannimada waa aad weysay. Soo uma muuqato in mucaaradnimadaadu ay ku qotonto maadaama aad weysay kursiga xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle?
Maya, ma mucaaradayo aniga maamulka cusub ee Hirshabelle. Maamulka cusub ee Hirshabelle waxaan ka rajeynayay inuu noqdo maamul wax dhisaayo ama horumarin sameynaayo, laakiin maamul hadda noqdo sida mawla iyo kale aan laisla hadlaynin oo qofka xataa xorriyadda hadalka xitaa la iska qaaday oo aana waxba aana sheegi karin, dadkii oo dhan ay iyaga dhanba aa umalaysid in xataa camera laga duubaya, xitaa mise qofka waxba uusan sheegi karin lama rabo. Waxaa la rabaa dowladnimo waxaa lagu yaqaanaa in xor la ahaado, in qof walba fikirkiisa uu ka hadli karo, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado, laakiin aragtida fog waa inuu qofkiisa xor u ahaadaa. Dil meesha ma jiro, dhiig lama daadinayo, laakiin hadalka xorriyadda fikirka kugu jiro haddii aad cabsi daraaddeed la hadlayso waa dhibaato. Marka mucaarad wax la yidhaahda ma jiraan, keliya xorriyadda hadalka in la ilaaliyo. Qof walba oo maxay ahayto muwaadin Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu ka hadlo wixii aragtidiisa ah, aan wax duminayn.
Intooda badanna dadka ku nool labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, soo uma muuqato odayaashii dhaqanka inay qanaaco ay dhexdooda ay ka jirto, inay ku qanacsan yihiin qaabka wax loo dhisayo, maadaama aysan dood fara badan aysan ka keenin?
Qanaaco wax la yidhaahda ma jirto. Qanaaco hadday jirto, dadkii oo dhan xabsigay ku jiraan. Xaqiiqatan marka xaqiiqda kaaga hadlo, qanaaca waxaa la yidhahdaa dadka ogaasyada inay xorriyad leeyihiin, qof walba meel intuu dego oo xorriyadiisa la ilaaliyo, aragtidooda ay ka hadlaan. Laakiin qof ogaas oo aragtidiisa aanan ka hadli karin, qofkan waa ku tuugahay dadkan iidaa walaalo macaano iiba ku daayinay hadda meesha taagantahay, anaa soo gudbiyay dadkiisa ii keystay iidaa. Marka wax xorriyad la yidhahda ma jirto, xabsiyaa lagu jiraa.
Adiga waxaa ka mid tahay haweenka ku nool gobolka Shabeellada Dhexe. Qoondadii loogu baahnaa maamul goboleedka Hirshabelle ma ka heleen haweenka ku nool gobolkaasi?
Wax koonta la yidhahdo oo Hirshabelle laga ilaaliyo ma jirto bataatanbo. Koonta la ilaaliyo ma jirto. Guddiga waad ka warqabtaa, guddiga ka kooban 11-ka xubnood ee Hirshabelle inaysan hal gabar ku jirin. Koonta lagama ilaalin. Hadda 99-ka xildhibaan ee maanta la dhaariyey waxaa ku jirta lix gabdhood. Marka wax koonta haween la yidhaahdo maba jirto. Koontada haweenka waa lagu tuntaa, ixtiraam kuma lahan Hirshabelle, bulshada rayidka laguma ixtiraamo, wax kasta madaxa loogu istaaga haba yaraatee.
Waaya, marka hadda haweenkii ku noolaa deegaanada Hirshabelle ee u taagnaa amaba damaca ugu jiray siyaasadda maamul goboleedka Hirshabelle, maadaama qoondadii looga baahnaa aysan helin, iyagu maxaa u xal ah?
Xal maba haystaanbu, xal wax ay haystaan ma jirto. Shirar haddaad qabatay daadan qabanin, waxaa fiican bulshada rayidka markii horeba 4-tii sano ee lasoo dhaafay dowlad goboleedka Hirshabelle way ogyihiin dadka ku nool dowlad goboleedka Hirshabelle bulshada rayidka inaysan ku lahayn wax qadarin ah ama qiimo inaysan ku lahayn. Iska badaa haween markii la yidhaahdo haweenka madaxa looga istaagaa guud ahaan. Wax koonta haweenna maba jirto, ixtiraamna kuma lihin, mana ku haysano. Bulshada rayidkani Hirshabelle way ka dhacsan tahay, ixtiraam kumaba haystaanaba bulshada rayidka, nalama ixtiraamo.
Waaya, hadda maxaa tallaaba oo ay qaadayaan haweenka maadaama baarlamaankii lasoo xulay maantana la dhaariyey, dhowaana la guda geli doono wejiyadii kale ee xigay arrimaha siyaasadda maamul goboleedka Hirshabelle?
Anigoo ku hadlaya haweenka dowlad goboleedka Hirshabelle, caqabadihii ugu weyn ee naga haysta Hirshabelle, markasta haweenka madaxa lagu istaagayo, Hirshabelle ma ayidsanin maadaama laga tegay qoondadii haweenka.
Hadda ugu dambeyn, fariinta aad dirayso oo dowladda federaalka Soomaaliya aad u dirayso maxay tahay?
Fariinta aan dirayaa waxay tahay dowladda federaalka Soomaaliya Hirshabelle waxa ka socdo hadday og tahay iyadaaba og, haddaysan ogeyn inay faragelin kusoo sameyso wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan dowladda inti in alaaleeya intii wax ka qaban karta Hirshabelle in wax laga qabto, qoondada haweenkana la ilaaliyo. Dowladda federaalkana waxaan ka rajeynaya inay ilaali doonto iyadana qoondada haweenka iyo bulshada rayidka saamiga ay leedahay. Bulshada rayidka waa muhiim.